Qaybtii hore waxaan ku aragnay in aabbaha Kenan uu go'aansaday inuu dhammaan khayraadka qabiilka siiyo Kenan si uu awooddiisa u kobciyo. Laakiin odayaasha qaar ayaa ka hor yimid arrintaas, iyagoo leh haddii madaxa qabiilku bixiyo dhammaan khayraadkiisa, sidee isaga laftiisu u sii tababaran doonaa? Maxaase faa'iido u leh inuu sii ahaado hoggaamiyaha qabiilka? Qaybta cusub waxay ku bilaabanaysaa Kenan iyo Jen oo isu yimaada fagaaraha dagaalka si ay u go'aamiyaan qofka dhab ahaan ugu awoodda badan. Haddii Kenan guulaysto, qof walba wuxuu rumaysan doonaa inuu u qalmo khayraadka qabiilka. Aabbaha Kenan ayaa ku yidhi, "Waan ku faanayaa inaad tahay wiilkayga." Kenan ayaa ugu jawaabay, "Ha walwalin aabe. Waxaan hubaa inaan guulaysan doono, cid dambena kuma dhiiran doonto inay kaa hor timaado." Dadkii goobta joogay ayaa bilaabay inay hadlaan. Qaar waxay yidhaahdeen, "Kenan aad buu u daciif yahay, Jenna aad buu u xoog badan yahay. Guusha Jen waa la sii og yahay." Laakiin kuwo kale waxay ku jawaabeen, "Ha degdegin. Kenan maanta geesinimo weyn ayuu muujiyey, wuxuuna u dagaalamayaa sharafta aabbihii." Markaas Kenan ayaa ku yidhi Jen, "Maxaad sugaysaa? Dagaalka bilow." Jen oo qoslay ayaa ku jawaabay, "Markaan ku garaaco ha iga caban." Isla markiiba Jen ayaa weerar ku qaaday Kenan, laakiin Kenan si fudud ayuu uga leexday weerarkii ugu horreeyey. Jen ayaa xanaaqay, wuxuuna bilaabay weeraro xiriir ah, balse Kenan dhammaantood wuu ka baxsanayay. Jen ayaa ku qayliyey, "Jooji cararka oo ila dagaalan." Markaas Kenan ayaa isna sii daayey awooddiisa. Labadoodii markii ay isku dhaceen, jugtii ka dhalatay ayaa dib u tuurtay. Dadkii oo dhan ayaa la yaabay. Kenan xitaa wuxuu awooday inuu Jen dib u riixo. Jen ayaa aad u xanaaqay, wuxuuna soo saaray Martial Soulkiisa shabeelka, Tiger Martial Soul. Dadkii ayaa mar kale la yaabay. Jen dagaalka bilowgiisii ayuu Martial Soulkiisa soo saaray. Ma wuxuu ka baqayaa Kenan? Xitaa odaygii khamriga cabbi jiray ayaa qoslay isagoo leh, "Waxay u muuqataa inuu Kenan ka cabsaday." Abbaha Jen ayaa isku dayay inuu farageliyo, laakiin odayaasha ayaa ku yidhi, "Tani waa dagaal u dhexeeya dhalinyaro. Ha soo dhex gelin." Dhanka kale Kenan ayaa soo saaray Thundersword, seef ay hilaacyo ka baxayeen. Wuxuu ku yidhi Jen, "Martial Soulkaagu waxba igama tari karo." Jen ayaa weeraray, laakiin Kenan wuxuu adeegsaday farsamadii Mountain Slash Technique. Hal weerar ayuu ku kala jebiyey Martial Soulkii Jen, maadaama farsamadan awood u leedahay inay xitaa buur kala goyso. Jen si xoog leh ayaa dhulka ugu dhacay. Dadkii oo dhan ayaa yaabay. Sidee Kenan si fudud ugu adkaaday? Ma wuxuu si qarsoodi ah u kordhiyey cultivationkiisa? Aabbaha Kenan ayaa weydiiyey sida uu u xoogaystay. Kenan ayaa sheegay, "Waxaan aaday buurta oo halkaas ayaan ku tababartay. Waxaan jebiyey heerkii afraad ee Foundation Realm." Aabbihii aad buu ugu farxay. Kenan ayaa Jen kula taliyey, "Ha isku kibirin awooddaada. Mar walba waxaa jiri kara qofkaa xoog badan." Jen ayaa ugu jawaabay, "Hal guuldarro waxba igama beddelayso. Sug tartanka weyn ee soo socda." Aabbaha Jen ayaa ku eedeeyey Kenan inuu khiyaano sameeyey isagoo yidhi, "Suurtagal ma aha inuu qof sidan degdeg ugu xoogaysto." Laakiin Jen ayaa aabbihii dejiyey isagoo leh, "Ha walwalin. Tartanka weyn ayaan ku guulaysan doonaa." Markii dagaalku dhammaaday, odayaashii waxay ku dhawaaqeen, "Kenan wuxuu caddeeyey inuu yahay qof karti leh. Sidaas darteed aabbihii wuxuu sii ahaanayaa madaxa qabiilka, waxaana la siin doonaa 1000 spiritual stones." Laakiin Kenan wuxuu yidhi, "Maanta waa taageertaan aabbahay. Berri haddii qof xun idin khiyaaneeyo oo uu doonayo jagada, ma sidaas oo kale ayaad yeeli doontaan? Hoggaamiyaha waa inuu noqdaa qof ilaalin kara qabiilka." Markaas isaga iyo aabbihii way baxeen. Dhanka kale, qabiilka cadowga ayaa shir yeeshay. Wiilkooda ayaa yidhi, "Maxaan toos ugu weerari weynay qoyska Kenan?" Aabbihii ayaa ugu jawaabay, "Weli wakhtigu ma gaarin. Waxaan u baahanahay qorshe wanaagsan." Wiilka ayaa yidhi, "Waxaan helnay xog sheegaysa in dhallinyarada qoyska Kenan ay daciif yihiin. 3 maalmood kadib waxaa bilaabanaya tartanka weyn ee Swanlinsk, waxaana hubaa inaan si fudud ugu guulaysan doono. Markaas kadib ayaan qoyska Kenan baabiin doonaa." Aabbihii wuu ku raacay qorshahaas. Markii dambe adeerka Kenan ayaa yidhi, "Adiga dartaa ayaa aabbaha loogu hanjabay inuu waayo jagadiisa." Laakiin Kenan ayaa ugu jawaabay, "Haddii aadan ii sheegin waxa dhacay, sideen u difaaci lahaa sharafta aabbahay?"
Aabbihii ayaa markaas siiyey kaniino, pills, isagoo ku yidhi: "Si degdeg ah u sifee oo u cun si cultivationkaagu u sii kordho. Tartanka weyn aad buu u dhow yahay." Markii Kenan baxay, adeerkiis ayaa weydiiyey aabbihii: "Kenan wuu guulaystay. Maxaad weli uga walwalsan tahay?" Aabbihii ayaa yidhi: "Waxaan ka baqayaa qoyska cadowga. Dad wanaagsan ma aha, waxaana suuragal ah inay qorshe xun ka maleegayaan Kenan." Dhammaadka qaybta, Kenan wuxuu bilaabay inuu sifeeyo pillskii si uu cultivationkiisa iyo martial spiritkiisaba u sii xoojiyo, isagoo leh: "Markii aan Jen ka adkaaday, waxaan ogaaday inaan ka xoog badanahay. Laakiin taas kuma filna, waa inaan sii kordhiyaa awooddayda." Bilowga qaybtan, Kenan waxaa la siiyey 500 oo spiritual pills, kuwaas oo loogu talagalay inuu ku xoojiyo martial spiritkiisa. Markii uu bilaabay inuu nuugo awooddooda, martial spiritkiisii ayaa si degdeg ah u xoogaystay, wuxuuna mar kale gaaray heer cusub. Isla markiiba awoodda Kenan laftiisuna way sii korortay. Isagoo hal meel taagan ayuu si cad u arki karay calaamado yaryar oo ku yaallay geed ku dhowaad 100 mitir u jiray. Arrintaas ayaa xitaa isaga laftiisa ka yaabisay. Wuxuu is yidhi: "Runtii awooddaydu si weyn ayay u korortay. Hadda cadow kasta oo ii yimaada si fudud ayaan ula tacaali karaa. Laakiin waa inaan sii xoojiyaa martial spiritkayga, maxaa yeelay mar kasta oo uu xoogaysto, aniguna waan sii xoogaystaa. Laakiin hal arrin ayaan weli fahmi laahay: maxaa sabab u ah in awooddeennu isku mar wada korto?" Markaas ayuu la hadlay martial spiritkiisa isagoo yidhi: "Hal su'aal ayaan ku weydiinayaa. Maxaad aniga ii dooratay? Maxaad igu aragtay oo aad ula joogtay?" Laakiin martial spiritku wax jawaab ah kama bixin. Kenan ayaa markaas dhoola caddeeyey isagoo leh: "Haddii aadan hadlin, dhib ma leh. Waxaa laga yaabaa inay tani tahay qadarkayga. Waxaa la ii qoray inaan kula kulmo. Si kastaba ha ahaatee, aad ayaan ugu faraxsanahay inaad ila jirto." Dhanka kale, qaar ka mid ah odayaasha qabiilka ayaa arrintan ka wada hadlayay. Midkood ayaa yidhi: "Waxaan moodaynay in Jen loo xulan doono tartanka weyn ee Zwanlinsk, laakiin ka hor intuusan tartanka bilaabanba Kenan ayaa ka adkaaday. Weli ma fahmi karno sida uu muddo gaaban sidan ugu xoogaystay." Mid kale ayaa yidhi: "Waxaa laga yaabaa inuu helay hanti qarsoon ama fursad weyn oo awooddiisa sidaan u kordhisay." Dhammaantood waxay ku mashquulsanayeen inay qiyaasaan sirta ka dambaysa awoodda Kenan. Habeenkii, Jen wuxuu gurigiisa taagnaa isagoo aad u xanaaqsan. Wuxuu weli rumaysan waayey inuu Kenan ka adkaaday. Aabbihii ayaa ku yidhi: "Ha niyad jebin. Hal mar oo aad guuldarraysato macnaheedu ma aha inaad daciif tahay." Kadib wuxuu soo saaray geed ruuxi ah, spiritual grass, oo uu ku yidhi: "Qaado tan. Waxay kaa caawin doontaa inaad si degdeg ah u kordhiso cultivationkaaga." Jen ayaa geedkii qaatay isagoo leh: "Wakhtigii ayaa yimid inaan dunida tuso qofka dhab ahaan u qalma hoggaaminta qoyska Kenan. Kenan waxba ma aha. Mustaqbalka qoyska aniga ayaa noqon doona, isagana gacmahayga ayaan kaga saari doonaa qoyska." Dhanka kale, Kenan wuxuu sii watay cultivationkiisii. Aura aad u xoog badan ayaa ku wareegtay jidhkiisa. Wuxuu is yidhi: "Ma joojin doono tababarka ilaa aan si buuxda uga daalo. Hore muhiimad badan uma siin jirin cultivationka, laakiin hadda oo awooddaydu si degdeg ah u kordhayso, waa inaan fursaddan si fiican uga faa'iidaystaa. Waxaan doonayaa inaan gaaro heer aan si fudud uga adkaan karo 10 qof oo Jen la mid ah." Maalmo badan ayuu si joogto ah u tababaranayay isaga oo aan nasan. Ugu dambayn, markii uu hakaday, aura aad u xoog badan ayaa jidhkiisa ka qaraxday. Kenan ayaa la yaabay, laakiin farxad darteed ayuu dhoola caddeeyey. "Waxaan mar kale sameeyey breakthrough." Hadda wuxuu gaaray Foundation Realm heerka shanaad. Isla wakhtigaas adeerkiis ayaa yimid oo yidhi: "Kenan, hambalyo. Waxaad mar kale gaartay heer cusub. Runtii tani waa wax cajiib ah." Kenan ayaa ugu jawaabay: "Adeer, wax yar uun baan tababaranayay." Kadib ayuu weydiiyey: "Sidee kula muuqataa breakthroughgaygu?" Adeerkiis ayaa qoslay isagoo leh: "Waxaad aamusiisay dhammaan kuwii kuu sheegayay inaadan weligaa xoog yeelan doonin. Hadda waxaan hubaa inaad rajadayada ka soo bixi doonto tartanka weyn ee soo socda." Wuxuu sii watay: "Waxaa kale oo aan arkay farsamadii seefta aad isticmaashay. Weligay ma arag farsamo sidaas u awood badan. Waxaan ku siinayaa buuggan Thunder Sword Technique. Waxaan sannado badan ku qaatay barashadiisa, waxaana ku qoray dhammaan waayo aragnimadayda. Si fiican u baro, maxaa yeelay mustaqbalka waxay noqon doontaa farsamo aad u cabsi badan."
Kenan ayaa si weyn ugu mahadceliyey adeerkiis, wuxuuna isla markiiba fadhiistay si uu u bilaabo akhrinta buugga una fahmo farsamada cusub. Kenan ayaa isla goobtii fadhiistay isagoo si qoto dheer u akhrinaya buuggii Thunder Sword Technique si uu u fahmo sida uu farsamadan u sii horumarin karo. Isla wakhtigaas waxaa timid gabadhii mar walba daryeesha Kenan. Waxay doonaysay inay la hadasho, laakiin adeerkiis ayaa gacanta u taagay isagoo ku yidhi, "Joogso. Hadda ha carqaladayn Kenan. Wuxuu ku jiraa wakhti aad muhiim ugu ah cultivationkiisa. Berrito waxaa bilaabanaya tartanka weyn ee Swanlinsk, sidaas darteed caawa waa habeenkii ugu dambeeyey ee uu si deggan u tababaran karo." Gabadhii way istaagtay, mana aysan sii dhowaan. Dhanka kale, Kenan wuxuu si buuxda isugu mashquuliyey fahamka Thunder Sword Technique. Saacadihii ayaa isdaba marayay, ugu dambayntiina habeen ayaa la gaaray. Markii habeenku dhacay, cirka waxaa qariyey daruuro madow, waxaana bilowday roob xooggan oo ay la socoto dabayl iyo hilaac. Laakiin Kenan ma dhaqaaqin. Wuxuu weli fadhiyey halkiisii isagoo sii wada tababarkiisa, isagoo aan waxba iska soo qaadin roobka iyo dabaysha. Kenan isaguse weli wuxuu isku dayayey inuu si buuxda u fahmo farsamada cusub. Markii uu si qoto dheer u galay fahamka buugga, aura aad u xoog badan ayaa si tartiib tartiib ah uga soo baxday jirkiisa, waxayna samaysay gaashaan dahabi ah, Golden Shield, oo ku wareegsan jirkiisa. Adeerkiis markii uu arkay arrintaas ayuu afka kala qaaday isagoo yaaban. Suurtagal ma tahay? Kenan wuxuu bartay Golden Shield saacado yar gudaheed. Tani waa wax aan caadi ahayn. Haddii uu sidan ku sii socdo, xitaa hal habeen gudihiis wuxuu fahmi karaa buugga oo dhan. Markii uu indhaha kala qaaday ayuu la yaabay isagoo yidhi, "Maxaa dhacay? Waxaan moodayey inaan wax yar oo keliya akhrinayay, balse habeenkii oo dhan ayaa dhammaaday." Isla markaas gabadhii ayaa ku tidhi, "Degdeg aan baxno. Waa inaan aadnaa goobta tartanka. Haddii kale waan ka daahi doonnaa." Kenan ayaa qoslay isagoo yidhi, "Ha degdegin. Anigaa tartamaya ee adiga ma tartamayso. Si deggan ayaan kula imaanayaa." Dhanka kale, meel aad u qurux badan ayaa lagu arkayay gabar aad u qurux badan oo fadhida. Mid ka mid ah dadka la socday ayaa ku yidhi, "Senior sister, roobkii wuu joogsaday. Aan u dhaqaaqno goobta tartanka, annagana waa inaan daawannaa tartanka." Gabadhii ayaa kor u eegtay cirka, waxayna ogaatay in roobkii istaagay. Markaas ayay istaagtay iyadoo diyaar u ah inay iyaduna u dhaqaaqdo goobta uu tartanku ka dhacayo. Halkaas ayay ku dhammaatay xalqada.